Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Ibraahim Axmed Saleban, ayaa maruu xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ka warbixiyey tallaal ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen gebi ahaanba tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Saraar, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam bi muslimiin. Saxaafadda aad baan u salaameynaa. Warbixin yar oo aan ka gudbinayno halkan aan ka sheegayno, beryahanba talaalkii baa socday. 19-kii bisha ayaanu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar ka bilowday talaal. Dhammaan dalka oo dhan uu ka socda talaalkaasi. Gobolka Saraar uu rooban yahay, roobab badan baana ka da-ay, dabaylo iyo wax khasaaraan lama soo sheegin ilaa hadda. Xoolaha soo meelo qaar ka mid ah danabayaal ku dhaceen oo saameyn uu ku yeeshay mooyaane, oo danabkaasi xoolaha qaar saameeyey mooyaane ilaa hadda, oo kuwa markaasna emergency aan ku sameynay meelaha uu helay danabkaas uu ku dhacay. Laakiin hadda xaaladdu aad buu wanaagsan tahay, dhammaan gobolkuna aad buu rooban yahay, waana barwaaqo. Halkan waxaan uga soo gudbinaya message ah ku socda xagga remiiga, wacyigelin ah inay ka faa'iidaystaan talaalkaas ka socda Saraar, oo uu yahay talaalkani muhiim u yahay xoolaha, gaar ahaan iminka talaalkan waxa weeyaan waa riyaha ayuu weeya ayaa talaalkan wadnaa uu yahay oo sambabka ah, kahortaga sambabka. Had iyo jeerna cudurka had iyo jeer waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa, ka hortagiisa unbaa dawo la heli karaa. Waxaan iskugu jiraa daaweynna wuu barbar socotaa, daaweyntaas oo ah geela iyo dhammaan iyo ariga iyo lo'daba daaweynta iyo xoolaha inta kale dhammaan daaweyntaas iyaduna waa barbar socotaa. Muddana 2 bilood buu socon doonaa. Inkastoo gobolka Saraar uu yahay hal tiim yahay oo tiimkaasi dee gobolkuna aad u ballaaran yahay, culaysna haysto laftigiisa oo baahida dhulka nagu ballaaran, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah inaanu ka gaari doono meelaha ku habboon ay xooluhu joogaan. Waana gobol aad u ballaaran gobolka Saraar, waana gobol xoolo dhaqata oo ah. Dhammaan dadka reer guuraagan waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan talaalkaas intuu muddadu socdo, xoolahana aada loo talaalo oo dhammaan xoolaha aada loo talaalo. Xooluhuna waana lafdhabarkiina dhaqaalo weeyaan.
Sidoo kalena barasabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana uga mahad celiyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimkiisu shaqada ballaadhan ay u hayaan gobolka Saraar.
Waxaa ayaamahan ka socday gobolka tallaal xoolaha nool lagu tallaalayo. Xoolaha nool had iyo jeer dee baahida had iyo jeer waa in had iyo jeer xoolaha caafimaadkooda lala socdaa, wixii xanuunahee soo kordhee laga tallaalayo waa inay xoolo dhaqashadu la socdaan. Marka tallaalkaa socda waxaan ku wargelinayaa gobolka Saraar inay ku dadaalaan siday xoolahooda u tallaali lahaayeen, kaasoo wax fara badan ka anfici doona. Waxaa kaloo aan intaa raacinaya, gobolkuu ballaadhan yahay, aadna uu kala fog yahay. Tiimamka wasaaraddu ay soo dirtay waxaad moodaa inay tiradoodu ka yar tahay iyo gobolka marka laysku eego. Marka waxaan soo jeedin lahaa barasaab ahaan, markaan arkay xaaladda dadka iyo kala fogaanta iyo gobolka ballaadhan, in tirada tiimamka gobolkan siday u suurtogeliso bal loogu baadi doono oo loo kordhiyo.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.